Wasiiru Dowlaagii Mareydi ee Wasaaradda Umuuro Gudaha Federaalka iyo Ingiliisyowka Xukuumadda Soomaaliya ahaana Senator hore Ilyaas Cali Xasan iyo wayba baag nabadeed sandiray dadka walaalo ee ehelka ee ka dagaalamo gudo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Bayaan nabadeed uu sahasaari Senator hore Ilyaas Cali Xasan iyo wayba uusan qoranay sadatan. Wayba baag nabadeedan diray dadka walaalo ee ka dagaalamo gudo degmada Buurhakaba. Runtii waybu arag id nasiib daran ee intii muddo ka badan 3 bilood ee lamadaasaytii beelood oo walaalo ah iyo isku hor fadhiyeen degmadaasaytii, maalin kastana shacabkii ehelsho hay hortiyo iyo ka dagaalaman. Waybaan ka baaqay siyaasiyiinta hakajeeda degmadaasaytii oo la ogiyey qaarsho intii huryaayaan colaadana qiibni kayin intii Ilaahay oon ka obsadan dhiigga muslimka ee deedahow, waana intii oon ku turaan dadkaasaytii oo ehelka eh intii oon iska baaba'ana. Saasoo kale wayba USA baaq usan diray intii maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Atamise ka howlgalow deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan degmada Buurhakaba iyo farageliyaan intii arrintan walka qobda si halwaar iyo linkadeera dagaalada yahkana nagdi degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Fariinta wasiiru dowlaagii Mareydi ee wasaaradda umuuro gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan iyo waybaya koyasay xilli geeki iyo kadhii dagaal culus ee gudo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.